Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin la socodkiina. Madaxweyne Donald J Trump ayaa waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda dalka Maraykanka isagoo xilka haya muddo laba jeer ah lagu soo ogo dacwad xilka qaadisa. Aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Kongareeska ayaa daqiiqada ka hor waxa ay u codeeyeen qodobka xilka qaadista madaxweyne Donald J Trump, iyadoo ilaa iyo muddo 2 saacadood ah markii ay ka doodayeen qodobkan xilka qaadista ah oo labada xisbi, xisbiga Republikaankana uu si aad ah u difaacayay marka laga reebo xubno yar madaxweyne Donald Trump, oo ay dhahayeen madaxweynuhu uma qalmo in xilka qaadis lagu sameeyo, halka dimuqraadiyiintana ay sheegayeen in madaxweynuhu uu galay dembiyo uu ku mutaysan karo xilka in looga qaado xafiiska ugu sarreeya uu waddanka hayo, ayaa ugu dambeyntii cod loo qaaday, iyadoo inta badan xubnaha Republikaanka doodooda ay ka muuqatay inay si aad ah u difaacayeen madaxweyne Donald J Trump, halka xubnaha dimuqraadiyiintana sidoo kale ay si aad ah uga soo horjeedeen, islamarkaana ay doonayeen in madaxweynaha xilka laga qaado. Aqalka hoose ee dalka Maraykanka, sida aan la soconno, 435 xubnood ayuu ka kooban yahay. Hadda aqlabiyadiisa xisbiga Dimuqraadiga ayaa iska leh, iyadoo 222 xubnood oo ka mid ah aqalka hoose ay yihiin xisbiga Dimuqraadiga, waxaana loo baahnaa oo keliya 217 cod si madaxweynaha xilka looga qaado, halka Republikaankuna ay leeyihiin 211 ka mid a xubnaha 435-ta ah ee ka tirsan aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Koongareeska. Laakiin 10 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaa waxa ay u codeeyeen in madaxweyne Donald Trump xilka laga qaado, taasi oo ah markii ugu horreysay oo xubno intaasi la ega oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ay madaxweynaha kasoo horjeestaan, islamarkaana ay u codeeyaan in xilka qaadis lagu sameeyo. Haddaba sida muuqato, waxaa qodobka xilka qaadistu ahaa in madaxweynuhu uu ku kacay falal hurin kacdoon kadib markii taageerayaashiisa oo ay galeen aqalka Koongareeska maalnimadii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay, 6dii bisha, xilli Koongareeska oo midaysan ay u fadhiyeen in ay furaan, tiriyaan, islamarkaana ansaxiyaan codadka electoral vote-ka, ayaa taageerayaashu ay weerareen, taasi oo sababtay in muddo saacado ah kalfadhigii Koongareeska uu hakad kalo, walow isla habeennimadii ay dhammaystireen islamarkaana ay ku dhawaaqeen in 200 306 codadka electoral vote-ka uu helay madaxweynaha la doortay Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris, halka madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo hadda xilka laga qaadayna sidoo kalena uu helay 232. Marka codkan wuxuu ahaa cod muhiim ah oo isha si weyn loogu hayay, gaar ahaan waxaa isha lagu hayay xubnaha Republikaanka ah ee kasoo horjeesan doona madaxweynaha oo xilka qaadistan u codayn doona. 10kan xubnood oo idiin muuqda ayaa waxa ay kala yihiin xubnaha xilka qaadista madaxweyne Donald Trump in xilka laga qaado u codeeyey oo ka tirsan weliba xisbiga Republikaanka. Waxaa ugu horeysa Liz Cheney oo iyadu xisbiga Republikaanka marka la eego kala horeyntiisa kaalinta saddexaad, qofka saddexaad ee ugu muhiimsan xisbiga Republikaanka ah. Shalay ayayna ku dhawaaqday inay u codayn doonto in madaxweynaha xilka qaadis ay ku sameynayso. Liz Cheney gobolka Wyoming ayaa laga soo doortaa. Adam Kinzinger oo sidoo kale Illinois laga soo doorto ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah John Katko oo New York laga soo doorto, Fred Upton oo Michigan laga soo doorto, Jaime Herrera Beutler oo laga soo doorto Washington, Dan Newhouse oo laga soo doorto Washington, Peter Meijer oo laga soo doorto Michigan, Tom Rice oo laga soo doorto South Carolina, Anthony Gonzalez oo laga soo doorto Ohio iyo sidoo kale David Valadao oo laga soo doorto California. 10kaasi xubnood waxa ay raaceen xisbiga Dimuqraadiga, waxayna u codeeyeen in xilka laga qaado madaxweyne Donald J Trump. Haddaba codadkii ay dhiibteen xubnaha aqalka hoose ee Koongareeska ee dalka Maraykanka, 232 ka mida waxay u codeeyeen in madaxweyne Donald Trump xilka laga qaado. Waxaa sidoo kale diiday 197. Dhammaantoodba xubnaha diiday waxay u badan yihiin intooda badan xisbiga Republikaanka. Afar waa ay aamuseen oo gebi ahaanba ma aysan codaynin. Sidoo kalena 10 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaa waxay u codeeyeen in madaxweyne Donald J Trump xilka laga qaado. Haddaba 232da xubnood ee u codaysay in madaxweynaha xilka laga qaado, 222 ka mid a waa xisbiga Dimuqraadiga, 10 oo keliya ayaa xisbiga Republikaanka ah. Marka 217 ayay u baahnaayeen xisbiga Dimuqraadiga, iyaga ayaanaba ka badanba xisbiga Dimuqraadiga marka la eego. Madaxweynaha in xilka looga qaado 217 ayay u baahnaayeen, xisbiga Dimuqraadiguna iyaga aqlabiyadii iskale oo 222. Dhammaantoodba waa ay u codeeyeen xisbiga Dimuqraadigu in xilka laga qaado madaxweyne Donald J Trump. Dhammaan.
Republikaankuna waa ay diideen marka laga reebo 10-ka xubnood oo iyagu dimuqraadiyiinta ku raacay iyo sidoo kale afarta xubnood oo ka aamustay mooyaane oo aan codaynin. Inta dhammaan xubnaha diiday waa xisbiga Republikaanka. Waa tan afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi oo ku dhawaaqaysa codadka ay dhiibteen xubnaha aqalka hoose ee Koongareeska.
The nays are 197. The resolution is adopted. Without objection, the motion to reconsider is laid upon the table.
Marka Madaxweyne Donald Trump hadda waxaa loo gudbin doonaa qodobadan xilka qaadista madaxweynaha aqalka Senate-ka, iyadoo sidoo kalena Mitch McConnell oo maanta waraaq uu u diray xubnaha aqalka Senate-ka uu meesha ka saaray in uu si deg deg ah ugu wici doono xubnaha aqalka Senate-ka si ay arrintan xilka qaadista madaxweynaha ay u gudagalaan. Mitch McConnell waxa uu yidhi aqalka Senate-ku waxa uu soo laaban doonaa waqtigiisii qorshaysnaa oo ahayd 19-ka bishan, maalin ka hor inta aan la dhaarin madaxweynaha la doortay ee Joe Biden iyo weliba ku-xigeenkiisa. Marka Mitch McConnell meesha waa uu ka saaray inuu si deg deg ah ugu wacayo xubnaha aqalka Senate-ka si ay xilka qaadistan ay ugu codeeyaan. Marka dad badani waxay isweydiinayaan, maadaama 19-ka Senate-ku uu soo laabanayo, madaxweynaha cusubna la dhaarinayo 20-ka bisha, Donald Trumpna xilkiisu 20-ka bisha uu ku egyahay, maxay tahay micno ay samaynaysaa in madaxweynahan xilka laga qaado? Haddana waxaa muuqanaysa in la leeyahay marka la dhaariyo madaxweynaha cusub kadib, dacwadda xilka qaadista madaxweyne Donald J Trump waa ay sii socon kartaa, sida hadda dadka sharciga yaqaana ay sheegayaan. Marka xubnaha Mitch McConnell waxa uu yidhi si deg dega uguma wacayo xubnaha aqalka Senate-ka si dacwadda madaxweyne Donald Trump amaba xilka qaadistiisa loo gudagalo. Arrintaas meesha waa uu ka saaray. Markii hore waxaa laga codsaday in uu si deg deg ah ugu waco aqalka Senate-ka. Fasaxoodu ama inay soo laabtaan waxay qorshaysan yihiin 19-ka bisha, maalin ka hor inta aan la dhaarin madaxweynaha cusub, laakiin arrintaasi waa uu iska diiday. Xubnaha marka Senate-ka ee sida weyn isha loogu hayo inay madaxweyne Donald Trump ay xilka ka qaadi doonaan waxaa ka mid ah Mitt Romney oo laga soo doorto gobolka Utah, oo sanadkii 2019-ka markii xilka qaadista madaxweyne Donald Trump lagu sameynaya ahaa xubinta keliya ee xisbiga Republikaanka ee u codeeyey in madaxweynaha xilka laga qaado, ayaa number 1 ka ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale Mitch McConnell oo isagu shalay ku dhawaaqay in sababta keliya ee madaxweyne Donald Trump looga saari karo xisbiga Republikaanka ay tahay in madaxweynaha xilka laga qaado. Iyo sidoo kale Lisa Murkowski oo laga soo doorto iyadana Alaska waxa ay sheegtay madaxweynaha in la gaaray waqtigii uu iscasi lahaa ay hore u sheegtay. Sidoo kale Susan Rice ayaa iyaduna ka mid ah oo Maine laga soo doorto, iyo sidoo kale Pat Toomey oo Pennsylvania laga soo doorto oo madaxweynaha ugu baaqay isaguna inuu iscasilo. Marka shantaasi xubnood ayaa ka mid ah xubnaha xisbiga Republikaanka ee Senate-ka ku jira ee si weyn isha loogu hayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah senatarka kale oo isaguna laga soo doorto Nebraska, Ben Sasse, oo isaguna si cad u sheegay madaxweynaha in loo baahan yahay in uu xilka ka dego, uu iscasilo, maadaama dembiye xilka looga qaadi karo oo madaxweynuhu ku kacay, isagoo sheegay inuu sidoo kaleba u codayn doono in madaxweynaha xilka laga qaado. Xubnahaasi marka lixda ah ayaa ka mid ah xubnaha xisbiga Republikaanka ee Senate-ka ku jira ee ilaa iyo hadda loo malaynayo in madaxweynaha ay u codayn doonaan in xilka laga qaado marka dacwadiisa Senate-ka la horgeeyo. Marka waxaa muuqanaysa in madaxweyne Donald Trump marka hadda aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Kongareeska ay gebi ahaanba u codeeyeen codad gaaraya 232 in madaxweynaha xilka laga qaado, iyadoo sidoo kalena taasi hadda ay muuqanayso in madaxweynahan uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda dalka Maraykanka soo mara ee intii uu xilka hayay 2 sano amaba laba jeer lagu soo ogo dacwad xilka qaadisa. Sidoo kalena ugu dambeyntii, sawiradan idiin muuqda waxa ay ka imaanayaan aqalka Kongareeska ee Capitol Hill oo ku yaala caasimadda DC. Waa ciidamada ilaalada qaranka oo ku sugan xarunta aqalka Kongareeska ee dalka Maraykanka. Ciidamo gaaraya ilaa iyo 6200 ayaa ku sugan caasimadda DC, gaar ahaan aqalka Capitol Hill, iyadoo sidoo kalena ciidamo gaaraya ilaa iyo 20,000 la filayo inay ammaanka sugaan. Sawiradan la yaab kale ayaa kasoo baxaya gudaha aqalka Kongareeska, ciidamada oo shamiitada jiifo, qoryahoodan ay ag yaaleen, islamarkaana xubnaha aqalka hoose ee amaba xubnaha Kongareeska ay kasoo tillaabsanayaan ama ay soo dhex marayaan askarta oo halkaasi jiijiifta. Sawiro la yaab la ayay noqdeen, waxaana ciidamadan iyagoo qoryahooda wata la arkayay halkaasi inay joogaan. Ilaa iyo 5000 oo ciidama ayaa sidoo kale heegan la geliyey haddii loo baahdo si ay si deg dega howlgal ay u fuliyaan. Ammaanka caasimadda Washington ayaa la adkeeyey maanta, wadooyinka dhan ayaa la xiray, waxaana dadka loogu baaqay inay guryahooda ka daawadaan xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo 20-ka bisha dhacaysa. Diyaargarowga ama diyaarinta xafladda caleemasaarka waxaa diyaarin doona iyo weliba ammaankeeda inta badan ciidamada ilaalada ee Secret Service oo madaxweynayaasha ilaaliya, iyadoo sidoo kalena hadda wadooyinka guud ahaan la xiray, xaalad deg degana lagu soo rogay caasimadda Washington ilaa iyo ay xafladda dhaarinta Ay dhici doonto, laakiin waxaa la yaab noqotay sawiradan ciidamada ilaalada qaranka oo shamiitada jiifa, islamarkaana weliba meelo kala gedisan oo Aqalka Koongareeska ah, islamarkaana ay xildhibaanadu soo dhex marayaan iyagoo ciidamadu halkaasi jiifa, qoryahoodana ay ag yaaleen. Sawiro la yaab leh ayay noqdeen sawirada halkaasi kasoo baxayay. Marka hadda ugu dambeyntii Madaxweyne Donald J Trump waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda dalka Maraykanka oo isagoo xilka haya, muddadii xilka hayay, laba jeer dacwada xilka qaadista lagu soo ogo. Haddana aqalka hoose waa ay u codeeyeen in madaxweynaha xilka laga qaado. Marka waxaan arki doonaa sanadka marka loo gudbiyo oo fasaxiisa kasoo laabto 19-ka bishan sida ay noqoto. Aad iyo aad idinka mahad celinaya la socodkiina. Waa saaxiibkiina Cilmi Waaro oo mar kale idinla sida iyo nabadgelyo.